Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta iyo waxbarashada oo ay wehelayaan mas-uuliyiin ka socda sanduuqa horumarinta SDF iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo xubno kale ayaa kormeeray mashaariicda seeraha Banka Aroori iyo biyo ballaarinta magaalada Burco oo ay maalgelinayaan sanduuqa horumarinta SDF. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer, Dr Cabdihindi, ayaa wafdiga warbixin ka siiyey howlaha seeraha.
Sidaynu wada ogsoonahay, mashruucan Aroori runtii marka la waxqabadka meeshan aynu ka warrano, waxaa laga qabtay meeshii calafka xoolaha laga beerayey oo ah xarunta halkaa iminka inooga muuqata, lagana soo saaray calafkan cabir ahaana dhan 8 hectar. Waxaa laga soo saaray 667 bundle oo midkiiba miisaankeedu yahay 20 kilogram. Waxay ku filan tahay calafkan aanu soo saaray 2500 oo neef oo adhiya. Cawskaasi roob kuma bixin oo waktigii roobka may, waxa weeyaan waraabka kanalka biyaha, bahalkan dhaamka biyaha meel dheer ka soo qaaday ayaanu dhaamkaanu ku beeray. Haddii ay heli lahayd roob, waxaa ka bixi lahaa wax ka badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdiqaadir Maxamuud Shiikh iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Injineer Xuseen Ibraahim ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda mashruucan seeraha Banka Aroori uu leeyahay qaranka.
Seerahan la xidhay waa 20 kilomitr buu dhinacu yahay, dhinacna waa 10 kilomitr. Waxaa loo sameeyey laba qaybood oo kala duwan. Qayb loogu talagalay in xoolaha bariga oo dhan ay daaqaan oo lagu xanaaneeyo, oo ay u qaybsan tahay iyadoo leh xanaaneyntii biyihii iyo veterinary-ga caafimaadkii, si xooluhu ay u joogaan 21 cisho oo xoolaha dhoofka ah. Waxaa kaloo jirtaa qaybta kale oo 60 kilomitr oo square ah. Waxaa loogu talagalay in la beero oo beeraha beertaa laga beero, cawskaa laga beero iyo daaqaasi uu muddo 3 bilood ah oo aan roobdi'in uu ku filnaado dhammaan gobollada bariga oo dhan xoolahooda.
Waxaynu ku guda jirnay socdaalkii qiimeynta iyo kormeerka mashaariicda laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Imika ku sugannahay banka weyn ee Aroori oo siyaabo kala duwan runtii looga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Annagana qiimeyntayada iyo kormeerka iyagu ka wasaarad qorsheyn ahaan wuxuu ahaa inaanu soo qiimeyno mashaariicda balballaadhan ee lagu sameeyey wasaaradaha kala duwan line ministrieska ay u yihiin. Marka runtii waanu ku faraxsannahay marka aad aragto dowlad dadkeedii u damqanaysa ilaa xoolaheedii tayeynaysa.
Geesta kale, waxaa wafdigani kormeeray mashruuca biyo ballaarinta ee ka socda magaalada Burco, iyagoo warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo barasaab xigeenka gobolka Togdheer.
Waxaan jecelahay inaan in yar ka yara taabto dhowr project oo SDF inooga faa'iideysay gobolka, kaasoo in badan waxyaalo badan noo qabtay, gobolkana waxyaalo badan u faa'iideeyey. Waxaa ka mid ah inay noo dhigtay beeb weyn oo 14 kilomitir ah oo maanta magaalada ka intifaacsanayso, si fiicanna faa'iidadiisii iyo muhiimadiisii u leh. Maanta de magaaladiina ay ka cabisay biyihii. Waxaa taa ka sii daran iyaduna oo ku laba inay noo samaysay iyadana laba taangi, inkastoo ay in yar ka yaro dhiman tahay. Intiina madaxda aanu ka wada hadalnay iyo wasiirada, insha Allah sida ugu dhaqsaha badan le usoo dhammaani doonaan. Dee madaxda iyo wasiirada aad baan ugu mahadnaqaynaa, gobolkuna si fiican buu uga faa'iiday mashruuca.
Maanta wakaaladii biyaha Burco oo SDF mashruucanu aad iyo aad wax uga qabtay, taasoo ay gaadhsiisay hadday tahay xafiisyada loo dhisay aad arkaysaan, hadday tahay beebka 14-ka kilomitira, hadday tahay taangiyada aynu arki doonno, dhammaantoodba ah wakaaladda biyaha mashruuca ay SDF u faa'iideysay wakaaladda iyo gobolkaba. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaanan aada ugu faraxsanahay in aanu maanta arkayno hawshii aynu berigaa bilownay oo midhodhala. Runtii xogagaal baanu ahaa wasaaradda biyaha iyo wakaaladda Burco labadaba, oo aan runtii wax badan ka ogaa. Ilaahay baa mahad iskale maanta halka ay taagan tahay.
Waxaynu ku sugannahay wakaaladii biyaha ee degmada Burco oo mashruuceedii laga hirgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Iyo guddoomiye iyo maaraya socdaalkaygu wuxuu ahaa inaanu soo kormeerno mashaariicda gobolka Togdheer guud ahaan laga hirgeliyey oo laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Waxaa iminka intaa idin nala wadaagteen xogta Wixii qabsoomay iyo waxa yara iminka qabyada, haddii Ilaahayda xogta waynu qaadi doonaa, xukuumad ahaanna waxbaynu haddii Ilaahayda ka.